Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa maanta xilka kala wareegay Sarreeye Guute Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, kadib markii xaflad lagu maamuusayay xil wareejintaas oo ay ka dhacday xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda xil wareejinta Wasiirka Cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Kubadda Cagta Khadiijo Maxamed Diiriye, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Axmed Cali Daahir iyo weliba madaxda maxkamadda dalka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sarreeye Guute Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, kaas oo taliyaha cusub faahfaahin ka siiyey waxqabadkii ciidamada asluubta muddadii oo xilkaas hayay.
Kalkii hore oon ciidanka asluubta ka tegayay sidaan maanta u faraxsanayn uma faraxsanayn, sababo badan awgeed. Midda igu culus waxay ahayd waajib aan is hordhigay oo aad qalbigay ugu taagnaa ayaa qabyo iga ahaa, kaasoo ahaa oo maanta ii hirgalay, aan hirgeliyey anigoo kaashanaya asxaabteyda, talixigeenadeyda iyo ducada saraakiishayda, taasoo ahayd inay saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed la qiimo iyo darajo iyo dhaqaale iyo karamo noqdaan ciidamada qaabka sida Soomaaliyeed. Maanta marka farxaddaan ku tegayaa waxaa waaye inuu sarkaalka xidiglaha asluubtu inuu yahay xidigle Soomaaliyeed, sarreeyahooduna yahay sarreeyo Soomaaliyeed, aysan sidoo hore $100 wada qaadanayn. Maantase nin kasta darajadiisa iyo maqaamkiisa wax ku qaadanayo. Midda labaad oon ku faraxsanaya waxaa waaye garabkayga waxaa taagan Mahad Cabdiraxmaan. Dhowr iyo toban sano ka hor waxaan ku soo wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo sarkaal ciidamada militariga ah. Maantana wuxuu garabkay taagay inaan ku
Dhinaca kale, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu ammaan kala dul dhacay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Sarreeye Guute Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Ma dhalan doonto Bashiir Maxamed Jaamaca meeshaan joogay saanu iyeelay, saanu iyeelay in aniga la ii keeno. Anna maxaa nasiib wanaag ii ah inaan barto ciidanka booliiska dhaqanadiisa iyo aan wax badan ka soo shaqeeyey, qaar badanna aan macallin u noqday laftayda, inaan ka soo tago oo maanta ciidan labaad oo qaranku leeyahay inaan barto. Askari waxaa laga bartaa macrifo, askariyaa laga bartaa, dhaqaala lagama helo.
Deeq Macalin Jinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.